Intaan heesta reactionkeeda u gudagelin, bal gabadhan iyo gabadhaha kale heesta loo soo qaaday baasma meel dhigi doona. Adiga muuqaalkan daawan, waxaan kaa rabaa inaad commentiga ra'yigaa ka cabidho. Bal Ilaah baan ku dhaashay, gabadhan Ilaahayna kama xishoon, Soomaalina kama xishoon, Muslimnimana kama xishoon, xataa ajnabigii baan wacanay qaabku dhaqmaysa. Bal muuqaalkan ama daawano.
Asxaabi, alaabtan cabsi cabsi waayo wallaahi. Noocan joogee joog haha neebsadaba noocan ma u arkin weligii. Kan ku celi bal. Aloo ba'aya, kan ma awoodani, kan ku celi bal haddana. Hay, sug, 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 sug. Hay, saa mariba ani. Haye, hay, kan lee ku wata. Haye, war waxaan kala qaabdara waa minig soo bedeshiin waa fadaali.
No! God, please, no! No! No!
Queen SJ, alla kuma tusabalo markaad timaado cadowga walwala daldalo daldalo, adiga u shidan TikTok gilgilo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Channelka daawanayso Cabdifatax Bulshaawi Official. Fadlan, haddii aad tahay markii ugu horreysay channelkayga aad soo booqanayso, waxaan si xushmada kaga codsanaya muuqaalkan sii share garayso oo asxaabtaada la wadaagto. Sidoo kalena YouTube-ka inaad subscribe soo saarto. Waxa weeye muuqaalkan waxa like iyo commentiga iyo share intaba aad iskugu darto. See ciwaanka hore kusoo aragteenba, odaygii Funny Boy ahaaba wuxuu soo qaaday hees. Heesta waxaa loo soo qaaday gabdhaha TikTok ugu shidan, ugu akhlaaqda wanaagsan. Ma aha kuwa dhaqan xumada ku jooga, kuwa isqaawiya ma aha, kuwa barida iyo naasaha ruuxa ma aha. Maanta qof gabar walba caan u noqoto wax walba u samaynaysaa. Tusaale ahaan, intaan heesta waxaan soo qaadata, Funny Boy baa soo qaaday, gabdha buuna ugu talagalay iyo xoogaa rag ah. Heestan waxay daba socotaa game habeen dhow dhacay. Marka gabdhaha wanaagsan iyo gabdhaha xun isku mid maaha, Ilahay xaggiisana isku mid maaha, dadka xaggiisana isku mid maaha. Marka Funny Boy fanaaniin kalaa jira oo isla gabdhahan heese usoo wada, laakiin ta Funny Boy hadda soo baxday baan rabaa inaan ku hormaro. Gabdhaha uu soo qaatay uu ammaanayo iyo sidoo kale ciwaanadooda aan halkaas soo dhigi doono iyo waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin. Gabdhahaas waa gabdhaha asturan, sharaf leh. Gabdhahan hadda heesta loo soo qaaday waa gabdho TikTok ku jooga eedaab iyo akhlaaq iyo qadiyad. Laakiin gabdhaha kale maxay ku joogaan? He, see caan ku noqdaa? Waa inaad naas durataa, dabada durataa, bishimaha durataa, niikisaa si aan caan u noqoto. Laakiin kuwan way ka duwan yihiin. Kuwan qadiyad bay TikTok u joogaan, dadka masaakiinta bayna caawiyaan, oo waxa weeye noocu doona ilaa ajnabi ahaado, dadka adu masaakiinta bay iska caawiyaan. Waana dad qadiyad leh. Xataa TikTok ma soo dhigaan muuqaalo ayaga leeyihiin, wejigooda iyo waxaas midna ma soo dhigaan. Qoraal bay iska soo furtaan, way ku sheekeeyaan, way ku caweeyaan. Marka la arko qof miskiin oo lagu dhegan yahana, way ka fajiyaan. Runtii gabdhahaas ammaan bay mudan yihiin. Inay fanaaniintu Funny hadda ugu soo horeeya ee heese kusoo ammaanaana, heese badanna way lahaayeen. Tanna Funny Boy baa soo qaaday, heese kaloo badanna way soo socdaan. Marka waa heer ay gaareen weeye. Marka intaan heesta reactionkeeda u gudagelin, bal gabadhan iyo gabadhaha kale heesta loo soo qaaday baasma meel dhigi doona. Adiga muuqaalkan daawan, waxaan kaa rabaa inaad commentiga ra'yigaa ka cabidho. Bal Ilaah baan ku dhaashay, gabadhan Ilaahayna kama xishoon, Soomaalina kama xishoon, Muslimnimana kama xishoon, xataa ajnabigii baan wacanay qaabku dhaqmaysa. Bal muuqaalkan ama daawano.
Asxaabi, alaabtan cabsi cabsi waayo wallaahi. Noocan joogee joog haha neebsadaba noocan ma u arkin weligii. Kan ku celi bal. Aloo ba'aya, kan ma awoodani, kan ku celi bal haddana. Hay, sug, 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 sug. Hay, saa mariba ani. Haye, hay, kan lee ku wata. Haye, war waxaan kala qaabdara waa minig soo bedeshiin waa fadaali. Cuudu billah, ani waa cusla saan dhama samayn kari. Kan ku celi. Haye, Allah, wallaahi billah. Ha, another level, another level, another level. Ha, jah jah, haddaan ba xasuusanayaa jah.
Gabadhan ujeedaan dad baa dhalay, Dad bay la dhalatay, tol bay leedahay, hooyo iyo aab bay leedahay. Xataa waxa laga yaabaa inay hooyo tahay, ilmo dhashay. TikTok ee profile markaan soo booqday, ayadoo ilmo yar yar wadata baan xataa kusoo arkay. Maanta waxay soo dhigaysaa qaabkii loo isticmaali lahaa, qaabkaasaan jecel in isticmaalo bay ka dhigan tahay. Marka tusaale ahaan baa gabadhan ku soo qaatay waxyaabada dhaqan xumada baraha bulshada la timid. Marka waa ka gudbaynaa, inaan ku dheeraana ma rabno. Heesta gudagelina Funny Boy. Waxaa ugu horeysa boqoradii gabdhaha Soomaaliyeed ee SJ. Daawasho wacan.
Queen SJ, alla kuma tusabalo, markaad timaado cadowga walwala, daldalo daldalo, adiga u shidan TikTok gilgilo. Queen SJ, alla kuma tusabalo, markaad timaado cadowga walwala, daldalo daldalo, adiga u shidan TikTok gilgilo.
Heesta waxaa lagu bilaabay SJ, Ilaahay kuma tusabelo. Commentigan aamin kusoo qor, anigana aamin baan leenahay. Markaad timaadana cadowgaa walwala, yani dadkay caawisaa. Markii qofku dhigay bay ka fujisaa. Marka cadowgaas oo lagaa fujiyay wuu walwalaya, wuu isdaldalaya, naftiisu dilaya bay ka dhigan tahay. TikTokna adigaa gilgila oo TikTok waa looga dambeeya. SJ waxa weeye cabsi cabsi. Qofka SJ la socoto waa ka carar, lafahaaga la carar, inaa wax la heshiisin maahan. Weligaana col ha ka dhigan SJ. Maalinkaa cadaawad ka samaysato ama col ka samaysato, maalinkaas adduunya kugu dambaysa. Marka waa socotaa, waxaa noogu xigi doontaa ku soco heesta.
Muuqbilan isku filan, gabariskeed isugu filan, ayadoo kale weliba aragama dhalan, cadowgeeda ayadaa isaga filan. Muuqbilan isku filan, gabariskeed isugu filan, ayadoo kale weliba aragama dhalan, cadowgeeda ayadaa isaga filan.
Musigeeda horta caadi ma aha. SJ waxaa ku xigta baa layidhi isku filan, muqbilan, isku filan, gabar isku filan, iskeed iskugu filan, cadowgeeda iskugu filan, ayadoo kale weligeed mana dhalan mana arag. Waa isku filan dadkeeda cabsi cabsi weeye. Mararka qaar waxaa laga yaabaa 100 qof inay keligeed u babac dhigto game. Waxaa arkaysaa keligeed ay ciyaarayso, aysan gabdhaha kale la socon. SJ sidaas oo kale si lamida, isku filan sidaas oo kale si lamida. Yacni waa dadka TikTok looga dambeeyo oo laga cabsado. Haddii gabdhahan hadda heesta loo soo qaado dhan ama dadka meesha ku jira dhan, haddaa aragto qof ee la socda ama meel ay kasoo muuqdaan, inaad nabad kula joogtid maana colaada kula joogi, waa inaad ka carartaa. Kabteeda ma aragteena iskaa yeelin. Okay, ha socoto heestu.
Inanta kaliya lagu faana, Queen MJ. Inanta kaliya lagu farxo, Queen MJ. Cadowgeeda marna uma jabto alla, ina weligeed uma joojin alla, cizi ii sharaf bay ku nooshahay ay.
Queen MJ, gabadha keliya lagu farxo, gabadha keliya waxa weeyaan cidna u joojin, cadowgeedana aan u jabin, horena u socota. Halkaana kaa salaamaya boqortooye SJ iyo isku filan iyo SJ dhammaantiin madaxa ay saarantiin, Soomaalina madaxa u saarantiin. Ku soco.
Ishwa ninkii ku dhaho faaq, walla waxaan ku garaaci saaq saaq, amarkeeda qaada, gurigeeda soo xaaq. Ishwaaq ninkii ku dhaho faaq, walla waxaan ku garaaci saaq saaq, amarkeeda qaada, gurigeeda soo xaaq, soo xaaq, soo xaaq.
Ishwaaq ninkii kugu soo dhaha faaq, waxaan ku garaacayaa saaq, amarkeeda qaado oo gurigeeda soo xaaq. Waa boqortooye, yani waxa ka dhiganta gabadha waa gabadh boqortooya, waa inaa guriga usoo xaaqdaa oo usoo hagaajisaa. Okay, ha socoto heestu.
Arti Queen inanta harti waa gabar eebasiiyay karti, waxay fashilisay cadowgeena dhagarti. Harti Queen inanta harti waa gabar eebasiiyay karti, waxay fashilisay cadowgeena dhagarti.
Harti Queen ayadana waa lamid gabdhahaas la mid tahay, waa gabar kale ayadana waxa weye cabsi cabsi ah. Gabdho badan baa ka maqan heesta, laakiin heesaha kale bay kusoo jiraan si hadda xogta ku hayo ee hodmine ay ka mid yihiin. Harti Queen waa gabar Ilaahay siiyey karti iyo awood, keligeed waxa weeye dad badan u babacdhigi ka dha. Marka dhagarta cadowgeedana fashilisay weeye Harti Queen. Marka gabar loo geli kara ma aha, cabsi cabsi. Okay, ku soco.
Abayo ma noqto qof kula mida dunidani maba joogto, cadowga gacanta hoosti ha bararto.
Ha bararto abaya managto, qof kula mida dunidani maba joogto. Cadowgaaga cagta hoosti ha bararto, saas waay, ha bararto hana noolaato.
Ha baroorto hana noolaato abbaaya ma noogto. Waxa weeye gabadhadii kulmadeeda maba joogtaba. Cadowgaagana cagta hoostiisa ha baroorto hana noolaato. Halkaana kaa salaamaya ma noogto. Iyadana waa boqoradaha gabdhaha, waxa weye gabdhaha ugu shidan bay ku jirdhaa. Allahu akbar. Heestaan musigeeda xataa caadi ma aha. Okay, ha socoto.
Siham, Siham, TikTok adigaa ka ah dirham, waxaa noo tahay sida biyo Zamzam. Siham, Siham, TikTok adigaa ka ah dirham, waxaa noo tahay sida biyo Zamzam.
Siham, Siham, waxaa noo tahay biyo Zamzam, TikTok waxaa ka tahay dirham. Gabar qaaliya Siham ayaa lafkeeda ma yaraysato. 2029 dhammaantood ciwaanadu waa u wada jeedaan. Dad badan ku qaraabtana way jireen, laakiin kuwan waa kuwa saxda ahaa aan soo helay weeye. Marka Sihaamna, war gabdhahan iyo gabdho kaloo hadda iga maqan oo Hodmane ay ka mid yihiin, har macnaa waxaa gabtooda inima galasho. Waa la socdaa, heestu waa socotaa. Gabdhuhu markay dhammaadaan rag baa kusu xiga, ayagana cabsi cabsi ah ku soco.
Carawelo jawigeeda beelo, ha loo kaco gabadha, ha loo dheelo. Carawelo jawigeeda beelo, ha loo kaco gabadha, ha loo dheelo.
Caraweelo jawigeeda beelo, gabadha ha loo kaco oo ha loo dheelo. Caraweelo Jubbaland, Puntland baa layihahdaa. Gabadhan geem waxaa arkaysaa keligeed ay 7 milyan, 8 milyan dad ku garaacayso oo hoobiyaal ah. Waxaa weeye halkaana kaa salaamaya boqoradeeda. Waxaa ku xiga oo hadda bilaabanaya raggii. Ragga yaa u libaxsan? Hadde ragga iskuma jiraan, yaa ugu libaxsan? Darwiish 50 nin la yidhaahdo, waa wada taqaanaan, kaga sheekeymayo. Ku soco.
Darwiish 50, wiilka baxsha gifti, kana dhasha gobti, waa loo kacay dhabti. Darwiish 50, wiilka baxsha gifti, kana dhasha gobti, waa loo kacay dhabti.
Darwiish 50, wiilkii bixiye gifti, kana dhashay gobtii, harti buu ka tegey. Ereyada haddaa ogaan lahaa, ereyada waxbaan ku dari lahaa. Darwiish 50 oo taqaanaan waa ninka waxa weeye TikTok dee meeshu soo galo boor ka kiciya. Xagga ragga marka la yidhaha kaalinta koowaad buu kaga jiraa Darwiish 50. Marka halkaana libaaxiga adigana kaa salaamaya. Heesta marka inta ugu dambeysa hal hal baa loo soo qaadan doonaa umanaya dadka. Marka intaan hal mar as wada raacin doonaa. Ha socoto.
Wiilkay ku faanaan reer Xarfo, gobolka Mudug wiilka laga sharfo, Bulshaawi yarka laga saso, kana dhasha cidda lacagta samayso. Wiilkay ku faanaan reer Xarfo, gobolka Mudug wiilka laga sharfo, Bulshaawi yarka laga saso, kana dhasha cidda lacagta samayso. Ciise Ruush wiilka guusha, Kabtan Abqade, alla wax xuma bade, wiilka noogu cadcad Axmed Foocade, leja leja dhale Cabdiqaadir Muqadim.
Hees halkan kusoo dhammaatay. Marka Darwiish 50 laga soo tago, inta kale maadaama ay goosgoos yihiin dee Bulshaawi kaga sheekeyn mayo. Bulshaawi waa qofkaas ha taqaanaane, ka gudba. Waxaa ku jira meesha Cabdulqaadir Muqadim nin la yidhaahdo oo asagana cabsi cabsiya. Kabtan Abqaale ninkaas waxa weeye asagana looma galo, kabtiisana kuma gasho. Axmed Food Cadde, midka noogu cadcad ee Axmed Food Cadde, heestii lagu sharfay dadkii TikTok ugu sharafta badnaa bay heestan ahayd. Qeybo kale baa jira ay soo wadaan fanaaniin haddan rabin inaan ka hor dhaco magacyadodan aan sheego, eryadan aan sheegin baa heese kale usoo wada intaan iyo in kale oo hadda weli aan wax weelkan lagu soo darin. Marka waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto. Intaan muuqaalka muuqaal kulmi doono, waxaan kaga tegay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi dhulkoodana noo ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi, dhulkoodana noo ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi, dhulkoodana noo ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani.